Weligaa ma isweydiisay intaa oo jiifatay sariirtaada, mis dhahday luqadee ugu fudud caalamka? Sidaa wada ognaa, waxaa joognaa caalam oo dhowr luqadood lagu hadlayo, oo sidoo kalena dad walbaba aad aragtid luqad ku hadlayaan. So sometimes markaa banaanka aadid, waxaa arkaysaa meesha aad tagtid oo lagu hadlayo dhowr luqadood, haddaa wadan oo wax shisheeye joogtid. So marka maanta waxaa rabaa inaan sheego 10-ka luqadood ee ugu fudud ee caalamka, sida anagu ugu soo qaadanay Googlaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidatiin waxaa rajadoona fahantiin meel kasta caalamka joogta. Kusoo dhawaada video cusub. Video ku saabsan maanta 10-ka luqadood ugu fudud ee caalamka. Haddii marka ugu horeysa aad arkaysa aad tihiin, aniga magacayga Amiira Aadan ayaa liidhaa. Channelkan waxaa kusoo gudbiyaa sheeko, vlog, routine iyo sidoo kale sida noloshaada kormari lahayd. Markaad aad ku cusub tahay, iloobin subscribe inaa saarta. Haddaa hore u joogtahay, iloobin like-tana cos asxaabta usii sheekada fikrado cusub haysaan comment hoose ugu soo rabtaan. Marka yalla asii gudgalno videoga. So marka ani ahaan haddii aan u eego, yacni luqadda markii loo fiiriyo, qofka luqadda oo baran karo, luqadda ugu fudud oo easiest language haddii oo aan fiiriyo, qof kasta wuxuu leeyahay luqad u fudud. So ma jiro qof mucayan ah oo luqadda caalamka dhan oo u fudud hal meel u galayso. So hadda haddii loo eego anaga ahaan oo yacni sida Soomaaliga camal, wadan kasta waxay leeyihiin luqadooyin ayay leeyihiin. Hadda anaga haddii Soomaali nahay, waxaa zaaid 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 inoo fudud oo haddii aan ahaan oo yacni idinka ahaana iisoo qoro luqadda zaaid idinkugu fudud, haddaa fiirsin waxay noqonaysaa luqadda Italiyaanka. So luqadda Italiyaanka haddaa aragtiin, qorista waa sida Soomaaliya camal, akhrinteeda, magaciisa maxaa lalahaye, qaabka u shaqaynayso. Sidoo kale xitaan waxay leeyihiin kelmadooyin badan anaga luqadeena Soomaaliya aan ku leenahay. So waxay noo noqon kartaa luqadda ugu fudud anaga haddii aan Soomaali ahaan nool fiiriyo oo baran karno. Waxaa jiraan luqadooyin qaarkood aa jiraan oo yacni Carabta camal, hadda qofka oo luqad Carabiga ku hadlayo, luqadda ugu fudud oo badan karo waxa waaye luqadda Turkiga. Zaaid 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 ayay ugu fududaanaysaa, sababta waxaa ku jiraan kalmooyin aad u tir badan oo luqadda oo yacni Carabta ku jirto. Laakiin haddii qaab qorista loo eego, batatanba yacni ma keeni karaan, ilaa muddo ayay ku qaadanaysaa say ku bartaan qoristooda iyo waxaas. Anaga laakiin Soomaali ahaan luqadda Turkiga marka akhris loo yimaado aad ayay noogu fududahay haddii aan anaga aan barano alif beetihiisa. So aad aad akhriskiisa sidii like Soomaali camal waay. Marka yalla sii gudagalno. Markii waxaa fiirinaynaa qofka luqadda Englishka ku hadlaya ama dadka caalamka dhan luqadooyinka u fudud ee ku hadli karaan markii loo eego yacni luqadaha ugu fudud. So marka luqadda ugu horeysa waxaa galaysaa, mataqaaniin, luqadani oo Farisiga ah. So luqadda Farisiga dad badan ku hadla ma jiro, laakiinse waa luqadaha ugu fudud oo markii lagu hadlayo. Waana waxaa la sheegay, mataqaanaa, markii oo dhawaaqiisa iyo hadalkiisa xitaa good morning markay dhahayaan, wax wanaagsan dhahayaan, sidii Englishka camal ayay u dhahayaan. So saas daraadeed English zaaid ugu dhowdahay, waxayna noqotay luqadda ugu fudud ee caalamka oo hadeertaan oo si fudud ee lagu baran karo. Waana waxaa ku hadlayaan luqadaasaa la sheegay 500,000 dad ah inay ku hadlayaan hadda caalamkan anaga aan joogno. Marka aan sii gudgalno luqadda waa luqadda Dutchka. Luqadda Dutchka waxaa ku hadlaan 24 milyan oo dad ayaan ku hadla, waana aad aad iidan ayay u fudud ayaa la sheegay. So sidoo kale luqadda saddexaad hadda anaga aan fiirino, luqadda saddexaad waxay noqonaysaa, mataqaana, luqadda Norwegianka. Luqadda Norwegka waxaa ku hadlaan 5 milyan oo dad ayaa ku hadlaa. Iyadan waxaa la sheegay, mataqaana, inay tahay luqad aad iyo aad iyo aad aad u fudud inay tahay. So idinka ahaan ma idin la tahay dadka oo Norwegka ku nool, yacni zaaid ma idinku fududahay ama iskal ma idinku fududo? Idinka comment hoos inoogu soo qora. Khaasatan dadka luqadda English ku hadlayaan aad aad ayay ugu fududahay ayaa la yiray. Sidoo kale luqadda afraad waxay noqonaysaa, mataqaanaa, luqadda Spanishka. Luqadda Spanishka waxaa la sheegay, mataqaanii, inay aad iyo aad aad u fududahay. Xitaa markii aad Googlaha ku qortid, sometime waxay kuusoo baxaysaa inay luqadda Spanishka ee tahay luqadda ugu sahlan ee caalamka. Waana waxaa la sheegay, mataqaanii, inay ku hadlaan dad gaarayaan 534 milyan dad ah. Sidoo kale waxaa la sheegay, mataqaanaa, in oo lagu baran karo saacadooyin gaarayaan keliya 600 saacadood. So haddaa rabtid inaad luqadda Spain oo baratid oo si fudud aad ku baratid oo si juhdina aad gelisid, maahan waa baranaa bis khalaas maahan, laakiin juhdi aad gelisid, waxay kugu qaadanaysaa inaad ku baratid 600 oo saacadood, yacni halaha oo maalin noqonaysa. Adag comment hoos igu soo qor. Markaan sii gudgalno luqadda ee shanaad oona ah luqadda ugu fudud ee caalamka, qofka luqadda English kuga hadlayo oo si fudud uga hadli karo, waa luqadda Bortuqiiska. So luqadda Bortuqiis waxaa ku hadli karaa, mataqaani, dad gaarayaan 234 milyan oo dad ah ayay ku hadlayaan. So luqadaas aad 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 u fudud ayaa la sheegay, laakiin idinka aan comment hoos igu soo, waxaana si fiican uga hadli karaan, yacni luqadaas waa luqadaha yacni kasoo.
Dadka badnaa ku hadlaan. So waxaa la sheegay mataqaanaa inay ku hadlaan Burtuqiiska, inay ku hadlaan, sidoo kale Brazilka lagu hadlo. Sidoo kale waxaa la sheegay mataqaanaa lix wadan oo Afrika ka tirsan inay ku hadlaan, sida Cuba, Angola iyo Mozambique inay ku hadlaan. So waxaa dhihi karaa luqada kastoo iska fudud waaye. Kaanada lixaad waxaa galaysaa mataqaaniin luqada Italia ayaa galaysaa. So qofka luqada Englishka ku hadlayo waxaa kuu fudud zaaid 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 oo u baran kartaa luqada Italianka. So luqada Italianka saa idinkugu sheegaba as ami haddii loo fiiriyo luqada Italianka anaga Soomaalihan waa inuu fududahay, laakiinse caalamiyan waxaa la sheegay mataqaanaa luqada Italia inay tahay luqadooyinka ugu fudud oo sida fudud oo lagu baran karo. Luqada Italianka waxaa ku hadlaan 64 milyan oo dad ayaa ku hadlaan, so caalamka oo ku nool. Idinka ahaan maxaa dhihi laheedeen? Aniga waxaas dhihi lahaa aad aad ayay u badan tahay luqada Italianka ahaan marka loo eego. So idinka aan comment hoose igu soo qoro. Sidoo kale kaanada todobaad waxaa galaysaa mataqaanin luqada Faransiiska, luqada French ayaa galay. So French waxaa ku hadli karaan ayaa la sheegay dad gaarayaan 203 oo milyan dad ayaa ku hadli karaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay mataqaanaa ku dhowaan 29 wadan oo caalamka ka mid ah in oo luqada Faransiiska u tahay yacni luqadooda koowaad inay u tahay. Luqada Faransana waxaa la sheegay inay kamid tahay luqadooyinka ugu fudud oo si fududka lagu baran karo markii loo dadka ku hadlayaan Spanishka iyo Burtuqiiska dadka ku hadlayaan, dadkaasi si fudud ayay ku hadli karaan luqada oo Faransa, yacni markii oo loo fiiriyo caalamka. Luqada sideedaad waxay galaysaa mataqaanaa Swedish. Swedish isagana waxaa la sheegay mataqaanaa inay kamid tahay luqadooyinka ugu fudud oo caalamka lagu hadli karo. Markii loo eego waxa waaye sida Germanic language camal waaye. So zaaid ayay u sahlan tahay ayaa la sheegay luqada Englishka dadku ku hadli karo, dadkaas dhan zaaid ayay ugu fududahay Swedishka markii loo fiiriyo. Luqada Swedishka waxaa ku hadli karaan dad gaarayaan 10 milyan oo dad ah. Kaanada sagaalaad waxaa galaya mataqaaniin luqada Romania ayaa galaya. Romania aad ayay u fududahay isan ayaa la sheegay. Kale waxaa la sheegay mataqaanaa inay isku mid ay yihiin luqada Italianka. So qofka si fudud luqada Italianka ugu hadli karo, luqada oo Romania aad aad ayuu ugu fududahay, aad aad ayaan ugu fahmaya, aad aad ayuuna ugu hadli karaa. Luqada Romania waxaa ku hadli karaan 30 milyan oo dad ah. So luqada 10aad oona ugu dambeyso waa luqada Danishka. So luqada Danishka waxaa la sheegay mataqaanaa inay ku hadli karaan dad gaarayaan 6 milyan oo dad inay ku hadli karaan ayaa la sheegay. Iyadana waxa waaye sida oo Englishka camal waaye. Danishka, luqada Danishka waxaa la sheegay mataqaanaa Germanic language inay tahay. Dadka ugu badan oo ku hadlaan luqadaasi waxay ku nool yihiin dalka Denmark ayay ku nool yihiin, sidoo kalena Norwejka iyo sidoo kale Sweden ayay ku nool yihiin. So marka iyadan waxaa la sheegay inay tahay sida Englishka camal ay tahay, aad aadna u fududahay. So marka idinka ahaan maxaa is leedihiin luqada ugu fudud? So aniga ahaan waa idin sheegay, hore idinku sheegay. So adi ahaan luqada isdhehaysiin comment hoos igu soo qor luqadaasaa ugu fudud. Sidoo kale waxaa rabaa mataqaanii dhammaantiin inay igu soo wada qartiin commentiga luqada labaad, luqadaada labaad luqadee noqotay. Aniga like ana af Soomaaliya ku hadlaa, luqadeeda labaad waxay noqotay luqada Carabi ayay noqotay. Luqadeeda saddexaad Englishka iyo Turkiga ayay isla noqdeen, laano marka Englishka baranayay Turkigana waa isla baranayay, waa isla baranayay. So marka labada luqa hal mar ay hal boos isla galeen, laakiinse haddii loo eego yacni luqada Englishka marinaya, kabacdina luqada Turkiga kusoo xijinaya, sababtoo luqada Turkiga ilaa hadda sida aniga perfect kuma naqanin oo yacni aan rabay kuma naqanin. So waxaa dhihi lahaa luqadeeda koowaad waxay noqonaysaa Turkiga, Soomaaliya ayay noqonaysaa. Luqada labaad waxay noqonaysaa luqada Carabi. Luqada saddexaad luqada Englishka. Luqada afraad waxay noqonaysaa luqada Turkishka ayay noqonaysaa. Idinka ahaan luqadiina labaad luqadee idin noqotay? Haddii luqadooyin dhowr luqadood aad ka siisaan, comment hoos igu soo qora luqada ugu horeysa, luqada ku xigtay, luqada kusii xigtay, luqada kusii xigtay, comment hoos igu soo qora. So marka insha Allah videona inta ayuu ku ogyahay. Next videona haddaa jeceshihiin luqadaha ugu adag ee caalamka ee comment hoos igu soo qor, waa idin soo sameynaya. Marka intaan ayuu ku ogyahay videogeena. Waxaa isku teganaa sidaas, nabadgelyo. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.